Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo ay joogtaan caalamkii. Waxaad moodaa markaan in aad la isu hubaynayo oo dowlad kastaaba sidii ay hubka, nidaam difaaceedka iyo diyaaradaha droniska u heli lahayd ayay xoogga saaraysaa. Dowladda Ciraaq maanta waxay shaacisay inay gacanta ay ku dhigeen nidaam difaaceed ay kasoo iibsadeen Kuuriyada Koonfureed. Sidaas oo kale dowladihii caalamka hadda waxay fayl u galayaan dhanka iyo Shiinaha, oo aad moodo inuu loolanka iibinta hubka markaan uu door weyn uu ka ciyaarayo dalka Shiinaha, wixii ka dambeeyey wacdaraha ay diyaaradihiisa iyo gantaaladiisaba ay ka dhigeen dagaalkii u dhexeeyey Hindiya iyo Pakistan. Arrimahaasi iyo ishubaynta socota iyo dowlad kasta waxay iibsanaysaa, insha Allah barnaamij kasta waxaan isku dayi doonaa qayb ka mid ah inaan soo raaciyo. Markan aan eegno Xuutiyiinta dalka Yemen, waxay toddobaadkan ay fuliyeen laba ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ee bilihii lasoo dhaafay. Waxay quusiyeen maraakiib ganacsi oo la sheegay in xiriir ay la leeyihiin Israa'iil. Markabkii ugu dambeeyey oo ay weerareen waxaa la sheegay in ay kasoo afduubteen ilaa iyo lix ka mid ah shaqaalihii markabka. Ilaha dhinaca amniga ayaa xaqiijiyey Khamiista maanta marka Xuutiyiinta inay u badan tahay inay hayaan lixdaasi maxaabiista ah ama lixdaasi shaqaale ee saarnaa markabka. 22 ayay wadarta guud ee shaqaalaha markabka la sheegay inay ahayd, laakiin hadda lix ka mid ah Xuutiyiinta ayaa la sheegay gacantooda inay ku jirto. Waxaana maalintii shalay Arbaca ay ku dhawaaqeen in ay badbaadiyeen tiro ka mid ah shaqaalihii markabkaasi saarnaa kadib markii uu quusay. Markabkan waxaa lagu magacaaba Eternity Sea ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu noqonayaa kii labaad. Magic Seas ayaa ka horreeyey oo muuqaalkii aan shalay idinkula wadaagay qaabkii loo weeraray iyo sida uu quusay markabkaasi waa tii aan si gaar ahaaneed u sharaxnay markii xiriirka lala sameeyey kabtanka markabka. Xuutiyiinta Yemen waxay garab istaag rasmi ah u muujiyeen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Waxay sidoo kale sheegeen in ay si weyn uga soo horjeedaan weerar kasta oo Iiraan lagu qaado, sidaa daraaddeedna ay garab taagan yihiin oo aysan cidlayn doonin. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Markaan magaalada Gaza, warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn waxay kaga walaacsan tahay xogaha sirdoon ee muhiimka ah ee gacanta u galay xogaga iskacaabinta ee Xamaas bilihii lasoo dhaafay, iyadoo oo ay xogahaasi inta badan la sheegay inay u isticmaalayaan weeraradii ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ay fuliyeen xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Wargeyska Walla lagu magacaabo Israa'iil kasoo baxa waxa uu sheegay in isagoo soo xiganaya diblomaasiyiin iyo saraakiil dhanka ciidanka oo Israa'iil ah in ciidamada garabka militari ee xogaga iskacaabinta ay gacanta ay ku dhigeen xogtii ugu muhiimsaneyd oo dhanka sirdoonka ah. Waxaana lagu waramayaa inay ku guuleysteen ururinta xogo sirdoon oo aada u badan oo sax ah, xogahaasi oo la sheegay in ay dhabarjab ku noqonayaan gumeystaha Israa'iil iyo sidoo kale sirdoonkooda tirada badan oo ay soo geliyeen gudaha magaalada Gaza, iyagoo qalab kasta isticmaalaya, reer galbeedkana kaashanaya. Waxaa lagu waramayaa marka meelo kala duwan oo kamid ah marinka Gaza inay xogaga gaar ahaan garabka militari ay ka ururiyeen macluumaad sirdoon oo sax ah, islamarkaana xogtan ay u adeegsadeen weeraradii ugu dambeeyey oo ay qaadeen. Xogaha ugu muhiimsan waxaa la sheegay in ay ka ururiyeen saldhigyada ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin dhinaca Khan Yunis, iyaga oo saldhigyadaasi ku bartilmaameysanaya saraakiisha. Xogaha ugu muhiimsan waxaa la sheegay in ay ka ururiyeen saldhigyada ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin dhinaca Khan Yunis, iyaga oo saldhigyadaasi ku bartilmaameysanaya saraakiisha. Waxaa la sheegay beddelkii ay weerar culus ay ku qaadi lahaayeen saldhigyadaas mararka qaarkii inay ka doorbidayaan isticmaalka qoriga alquul la yiraahdo oo iyaga ay farsameeyeen, kaas oo ah qoriga shiishka loo isticmaalo, iyadoo ujeedada ka dambeysa lagu sheegay inay tahay in saraakiisha saldhigyadaasi ku sugan la bartilmaameysado si ay niyadjab xoogan u dareemaan ciidanka saldhigyada ku sugan. Howlgalladii ugu dambeeyeyna waxay ku bartilmaameysadeen xubno muhiim ahaa oo taliyaal iyo ku-xigeenna ahaa sida la sheegay. Waxaana warbaahinta Israa'iil ay baahinaysaa marka in dhinaca kale xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay ku guuleysteen magacaabidda taliyaal cusub oo goobaha dagaalka ah, taliyaashaas oo la sheegay inay yihiin kuwo dhalinyaro ah oo firfircoon, deegaankii fahamsan, jawiga la socda, soona ururinaya macluumaadka ugu muhiimsan ee guutada ee garabka militari howlgalka ay ku fulinayso. Waxaa kaloo lagu waramayaa inay taliyaashaasi cusub ay maamuleen dagaalka, iyada oo laga dheehan karayo inay iyaga ku gacan sarreeyaan dagaalka dhanka dhulka ah. Haddii xogaga ay dhanka cirkana sidaasoo kale awood u lahaan lahaayeen, bal ka waran saameyn intee leeg ayay ku yeelan lahaayeen gudaha Israa'iil? Magaalada Tel Aviv oo gantaalada xogaga ay gaareenna mustaqbalka sidee ayay u ekaan lahayd? Taliyaasha cusub marka waxaa la sheegay inay xeelad cusub ay la soo baxeen oo dhanka dagaalka ah, taas oo keentay marka inay yihiin dhalinyaro isku xiran, jawiga fahamsan, cimilada maadaama hadda kulayl daran uu ka jira gudaha magaalada Gaza. Waxaa la sheegay inay yihiin kuwo xitaa yacni aanan ka baqanaynin kulaylkaasi, Kala yaqaana deegaanka, macluumaad badan soo ururinaya, garabka militari u keenaya si ay howlgallo ay u fuliyaan. Warbaahinta Israa'iil marka walaacaas aadka u daran ayay muujinaysaa. Waxay leeyihiin heelkulka oo magaalada aada u sarreeya iyo hawada oo yacni isbedel weyn laga dareemayo guud ahaan caalamka ayuu isbedelkan ka jiraaye. Waxa ay arrintan keentay bay yidhahdeen inay xogo helaan ciidamadii Israa'iil, daal badan ay dareemaan, xogahaasina ay ku howlgalaan, maadaama fursad xoogan ay u helayaan xogaga iska caabinta marka ay ciidamadu ay nasanayaan inay ururiyaan macluumaadka. Taa waxaa ka daran sida ay u qiyaasayaan halka ay gawaarida dagaal ee ciidamada Israa'iil, gaar ahaan taangiyada, ay soo marayaan marka ay miinada dhulka ay ku aasayaan. Afhayeenka xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa toddobaadkii hore waxa uu u ballanqaaday ciidamada Israa'iil in meydadkooda iyaga oo karfanan laga qaadi doono gudaha magaalada Gaza, oo marnaba aysan u suurageli doonin ciidamada Israa'iil in maxaabiista ay soo furtaan. Hadalkan wuxuu jeediyey bilowgii dagaalka. Wuxuu yidhi: "Awood waa maya, laakiin wadahadal waa suuragal." Dhinaca kale, xogaga iska caabinta ee Xamaas waxay doonayaan in si dhammaystiran loo wada hadlo oo yacni heshiis loo gaaro, waxayna taa ka dhigan tahay waa in si wada jir ah ciidamada Israa'iil guud ahaan magaalada Gaza ay ka baxaan, halka ay Israa'iiliyiinta ay doonayaan aagga Philadelphia iyo wadada ay Mooraaq ugu magacdareen inay ciidamadooda ay ku sugnaadaan oo dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca aagga Rafaxa. Heshiiskaasi xabajoojinta waxay filayaan marka toddobaadkan ama toddobaadka dambe in lagu dhawaaqi karayo, haddii ama saacadaha soo socda lagu dhawaaqin. Markaad eegto sida wadahadalada ay dardar ay ugu socdaan, wadahadalladan Dooxa ayay ka dhacayaan oo caasimada Qatar ah. Israa'iil waxay qabtaa aragtida ah 60 maalin in heshiiska uu noqdo, in xabadda la joojiyo ama dagaalka la joojiyo si kumeel gaara, in Xamaas hubka laga dhigo. Haddii Xamaas hubka dhigista ay diidana, Israa'iil waxay taagan tahay mar kale dagaalka waan kusoo laaban karnaa ama waan sii wadi doonaa. Dhanka siyaasadda gudaha marka la eego, Netanyahu cadaadis xogan ayaa saaran, oo Itamar Ben Gvir iyo xubnaha kale ee xagjiriinta waxay taagan yihiin waa inaan dagaalka la joojin, wadahadaladana gebi ahaanba la burburiyo, xogaga iska caabinta ee Xamaasna lala sii dagaalamo. Taasi marka waxay caqabad ay ku noqonaysaa saraakiishii ciidanka oo ciidamada aan ku dhiiragelin karin inay magaalada dib ugu soo laabtaan kuwii laga saaray, maxaa yeele waxay arkayaan saaxiibadood waxa ku dhacaya. Waxaana sidoo kale culays uu ka imaanayaa ehelada maxaabiista iyo saraakiisha eheladooda, kuwaasoo doonaya in dagaalka lasoo gabagabeeyo, xogaga iska cabinta ee Xamaasna ay caddaatay inaan laga adkaan karin. Dhinaca kalena, sicir barar baahsan iyo khasaare bini'aadanimo ayaa gudaha Israa'iil ka jira. Tan iyo 7dii Oktoobar in ka badan waxaa la rumaysan yahay 100,000 oo Israa'iiliyiin ah inay yacni xaalado kala duwan ay wajaheen, oo ciidankoodii ah, dadkii shacabka ah, qaarkood xaalad isku buuq ah ay dareemeen. Waa tan keenaysa inay askarta weli ay qaarkood ay isdilaan, inkastoo 100,000 in ka badan oo shacab Falastiiniyiin ah lagu dilay gudaha magaalada Gaza oo haween iyo caruur u badan. Xogaga iska cabintana afar arrin ayay weli ku taagan yihiin: in ciidamada Israa'iil ay joojiyaan dagaalka, in gargaarka bini'aadanimo dadka shacabka loo ogolaado, in ciidamada Israa'iil guud ahaan magaalada Gaza ay ka baxaan, xabajoojintayna noqoto mid yacni aan kumeel gaar ahayn, dib u dhiska magaalada Ghazana laga fakero. Waxa la isku hayana waa dagaalka kadib yaa magaalada maamulaya.